Lacagta qaadka ka soo baxday masjid ma la gelin karaa? Lacagta qaadka ka soo baxday waa xaaraan horta, soo maa? Lacagta qaadka ka soo baxday waa xaaraan, ta sigaarka ka soo baxday waa xaaraan, ta tubaagada ka soo baxday waa xaaraan. Lacag xaaraan ku timid masjid ma la gelin karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Lacag xaaraan ku timid meelo kalaa lagu bixinaya. Haddii uu ka toobad keeno ruuxii xaaraanta galay ee kasabkan xaaraantaa kasbaday, hadduu toobad keeno oo dembigii ka toobad keeno ama uuba bixinayaba, culimadu waxay isku khilaafsan yihiin, way isla ogol yihiin in masaalixda guud lagu bixinayo. Masaalixda guud macnaha waxa weye hataan soo tilmaanayo, jidadka iyo isbitaallada iyo muxuu ahay goobaha waxbarashada iyo meelaha kale in lagu bixin karayo way qabaan. Laakiin goobaha cibaadada masaalixda caamkay ka mid yihiin ma lagu bixina mise lagu bixin maayo, muran baa ku jira. Oo qole waxay culimada qaar waxay leeyihiin meesha cibaadadu waa ka duwan tahay, masaajid iyo goobaha cibaadada yaan la gelinin waxaan xalaal ahayn oon xalaal ku imaanin. Marka khilaaf baa halkaa ku jira. Ixtiyaadka iyo dadaalkuna wuxuu ku jiraa inaan la gelinin masaajidda lacag asal ahaan xaaraan ka soo jeeda. Ayib.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhawaada. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka tirsan culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlay qaadka lacagta laga helo, sigaarka lacagta laga helo iyo waxyaalaha aan xalaasha aan ahayn ee dadka Soomaaliyeed ay ka ganacsanayaan lacagta laga helaa ma lagu dhisi karaa meelaha waxaa weeye masaajidyada iyo meelaha diinta loogu adeegayo, ma lagu dhisi karaa, ma lagu maalgelin karaa? Arrinkaasuu ka hadlay. Waadna soo dhegeysateen muuqaalka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waa taajiriin, waxayna ka taajireen qaadka. Dhaqaalaha ugu fara badan ayaa qaadka laga helaa. Qofkii qaadkaas hal sano gudaheed ka ganacsadaa oo intuu Kenya ka qaada Soomaaliya ka dejiyaa oo hal qof ama laba qof diyaarad waxaa weeye halkaa intay ka qaada meesha u geysa, hal sano gudaheed buu ku faqri jebin oo guryo daaraa ku dhisani oo uu hantiilo noqon. Qaadku marka lacagaha ugu fara badan ayaa laga helaa. Soomaali fara badan oo taajira oo magacyaloo la yaqaano oo daaro waaweyn leh oo dadku ay xishmeeyaan, waxa ay ka taajireen waa qaadka. Garoonka magaalada Muqdisho waxaa jira dad ay u xidhan tahay oo la sheegay ay ka mid tahay islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka hadda u taagan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Liban Shuluq, dad ay ku jiraan ayaa jira oo uu xidhay halkaasoo diyaarado ka dejiyey. Liban Shuluq Galmudug buu ka dejiyaa, wuxuu ka dejiyaa Muqdisho u xidhan, meelayow kaloo fara badan oo Soomaaliyeedna inay u xidhan tahay laga yaabo. Marka dadkaas hantida ay heleen hadda maalin dhaweyd $50,000 mise 100,000 bay ahayd ayaa wiilkii ciyaartoyga ahaa ee Cumar Carte ahaa ayuu Liibaan Shuluq siiyey. Lacagtaas waxaa laga shaqeeyey qaadka. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Liibaan Shuluq uu ka dhigo madaxweyne uu yidhi asagaan ka dhigan hayaa Galmudug, lacag baa ugu dhiman, lacag uu ka qaata fara badan, dhowr milyan oo dollar. Lacagta intaa dhan marka dadka iskale hantilayaasha ee noocaas oo kale ee lacagaha ka dharagsan qaad bay ka shaqeeyeen. Marka sheekhu wuxuu leeyahay lacagtan masaajido Ilaahay maa lagu maalgelin karaa, maa lagu dhisi karaa ee lagu cibaadaysanayo? Lacagtan sigaarka ka imaanaysa iyo midan qaadka ka imaanaysa labadaba. Sheekhu wuxuu leeyahay waa maya, laguma dhisi karo, laguma maalgelin karo. Waxaa weeye meel haddii marba Ilaahay lagu caabudayo oo Ilaahay diintii lagu ogahayo, wax xaaraan lagu keenay, hanti lagu keenay, lama gelin karo. Laakiin wuxuu leeyahay meelo kale waa la gelin karaa sheekhu oo aan ahayn cibaado. Hadduu rabo qofku inuu iska bixiya lacagtaas oo uu rabo in uu waxaa weye lacagta xooggeeda horta xalay waa la bixin, saddex meelood marka loo qabay ama afar meelood waa la bixin, waa la sadaqaysan, ceelashaa lagu qodahayaa, isbitaalada waxa weye lagu dhisahayaa, waxyaalaha ummadda jidadka lagu dhisahayaa ayuu sheekhu leeyahay waxbaa lagu qaban kale. Wixii markaa soo haro yaroo baaqi ayaa qofku un wax looga raadin.
Laakiin lacagtan waa la bixin oo waa la sadaqayn oo ninka waa isdhaafin. Nin Soomaaliya ma jira marka hantiilo aho, dabaqyo laho, waxa weye kambaniya dhan iska haysto, kibirsan, in maanta la dhaho waxaa weeye xoolahaadoo dhan bixiyo, faqri kusoo laabo oo maanta ka mid noqo dadka noloshooda habeenna casheeya habeen aan casheynin, ma aqbalayo. Hadda ka hor nin reer baadiya waxaa la sheegay geela, waxaa la dhahay sakada maa ka bixisid? Wuuna geel jeclaa. Markaasu wuxuu yidhi, naabow, qaalinta ina heblaada oo saka loo bixinayo intay xarig lagu xidhay xaartay, inta wuxuu yidhi qaalinta uu xarig kaga xaarin lahaa aniga naar haygaga xaariso. Subxaan Allah. Inta aniga qaalintu wuxuu yidhi xarig kaga xaarin lahaa aniga naarta haygaga xaariso. Marka nin Soomaaliya oo hanti ka dharansan oo magac laho, bulshada u taqaano oo laga dambeeyo oo hebel la dhaho, dadku ay shaxaadaan oo istaafiya waardiyaal laho, dadku markay uu kusoo baxo fadhiga oo kacaan, Soomaalida waxay xishmaysaa dadka lacagta. Ninka in la dhaho waxaa weeye faqri ku laabo, waxaadoo dhan wada bix, walla inaan la aqbalayna, naar buu geli karaa mooye. Marka sheekhu laakiin wuxuu leeyahay xoolaha ku imaaday xaaraanta masaajidyada iyo goobaha cibaadada iyo meelaha qur-aanka laguma bixin karo. Sidoo kale lacagtaas laguma xajin karo, ayadana wax cibaado ku saabsan lacagtaa looma kaalmaysan karaba, waayo qofku intuu ku xajiyo oo inta uu ka duulo inuu xaramka barakaysna ku dhex tago lacag xaaraan, ilaana Ilaahay dembi dhaaf baad weydiisani, waxaad wadatana waa xaaraan, maxaad heli marka? Waxba ma helaysa, lagaana aqbali maayo. Waa inaad wax xalaala aad ku xajito. Marka dadka lacagaha ka tabcay waxa xaaraanka horta dhib fara badan ayaa haysta. Wax lagu leeyahay aakharana ajir kama helaysid oo waa xaaraan, sidaqana kuguma baxayso oo ummaddii waxaa weeye haddaad sidaqayso sidaqaba ma noqonaysa, wixii waa xaaraan oo goobaha loogu talagalay sidaqadeeda waxa weye kaagama baxayso. Laakiin waa inaad si kale iska bixiso iyadoon sidaqa kuu noqonaynin, laakiin waa inaad isdhaafiso oo aad jidad iyo isbitaalle iyo meelo kale aad ku dhidhisto, bulshada wax u tarayso, saa isku dhaafiso. Wallaahi waa dhib. Marka Ilaahay xoolo xalaala hana siiyo, Ilahay baan ka barya inuu xoolo xalaalna siiye. Marka sheekhu arrinkaasoo wax laga weydiiyey ayuu ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyey. Laakiin Soomaali fara badan may ka tanaasulaad u malaynaysaa? Kuwa hadda bal dhex gala haysta mayna, kuwa kale inay iska ilaaliyaan way wacanta. Inkastoo Soomaalidu hadda hanti baa la raadiyaa iyo xoolo iyo siyaad ku noqota taajir mooyeene, lama raadiya wax la dhaho xalaal. Daaraha ay Soomaalidu ka dhisayso wadamada, saaka waxaan daawanayay Jacfar iyo Fiqi iyo guryo ay Islii ka dhisteen, waxaan waa Nairobi ay ka dhisteen, xaafadaha Nairobi, Parkland iyo Westland iyo ay ka dhigteen oo ka dhisteen oo waaweyn oo laleeyahay isku wada xigo, gurigan Fiqi baale, gurigan Jacfar baale, gurigan wasiir hebel baale, gurigan hebel baale, lasoo bandhigayo. Waxaa meel ay ka keeneen iyagu ma jirta. Waa hantida ummadda Soomaaliyeed wax lagu qaban lahaa, isbitaal, jid, iskuullo, wax kasta, waxbarasho lagu samayn lahaa ayaa la iska dhaxay. Marka Soomaalidu seed ku taajirtaa unbay raadinhayaan mooyeene, dee ma raadinhayaan sida xalaal ku heshaa. Aad baad mahadsantahay.